Xarigaas buu lixda ka qabanaya.
Isagoo yar ayaa loo soo dhigay albaabka hortiisa ee gurigiisa, isaga iyo xaaskiisa. Waa ilmahan yar oo da'diisa markii aad aragto uu kula muuqdo ilmo 7 jira, balse intaasi xaalku waa ka duwan yahay oo waa 18 sano jir xanuun uu haleelay la jiifa ilaa hadda. Qaylada iyo baroorta ma kala joojiyo xanuunka haya awgiis, balse waxaa intaasoo idil gacanta ku haysay Mukhtaar Axmed Nuur xaaskiisa oo dhimatay 3 sano ka hor. Maanta Mukhtaar wuxuu la daaladhacayaa xanuunka wiilkan 18 sano jirka ah ee isagu uu soo korsaday, balse intaasoo idil xanuunkan la jiifay. Wariyaal ka tirsan Raadiyo Daljir ayaa maanta hoygiisa ku booqday oo ka waraystay xaaladda wiilkan 18 sano jirka ah ee xanuunkan la daalaadhacaya. Xanuunka haya oo lagu sheegay cudurka majajistiga ayuu Mukhtaar sheegay in dalka aan waxba looga qaban karin. Dhakhaatiirta ayaa sheegtay in cudurkan dalka dibaddiisa wax looga qaban karo, balse shacbiga Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay soo caawiyaan si caafimaadkiisa wiilkan yar loola tacaalo.
Waa Mukhtaar Axmed Nuur oo degan magaalada Boosaaso, xaafadda Raxiis. Waxa weye halkaas saaka waxay ugu timi adeecadda ee barakaysan ee Daljir baa igu timi, iyada oo ka hadlay fiirinaysa arrinta wiilkan xanuunsan oo aan hayo. Wiilkan arrintiisa haddaan ka hadlana, wiilkan waa wiil 18 jira oo waalan oo aan hadlin oo curyaan ah. Waa ujeedaan sidaas uu qaylinayo, dhulka isula dhacayo. Wiilkan waxa weeye hadda 18 sano baan gacanta ku hayaa. Isagoo dhashay baa goor aroorya albaabka laysoo dhigay magaalada Boosood inuu degan. Haddii laysoo dhigayna ninkan waxa weeye wuu dhashay, markaa wuu dhashay. Waxaan ku arkay xanuun jagayna oo isjagaynayo. Gaalkacyo Maxamed Jaac baan u geeyey. Maxaa Jaac wuxuu yidhi ninkan xiriidada madaxa baa wax qaba, cudurkaas wuxuuna qabaa majaajiska ah. Waxa weeye dhakhtar dibadda maaha, dalkan waxba lagama qaban karo. Arrintaas hadday saa noqotay, Ilaahay ha u naxariisto gabadhii xaaskii aan qabay. Markaa carruur ma lahayn. Gabadhii waxay tiri, waxa weeye, war ninkan noocan hadduu yahay, haddaynu ninkaan nidhaahno war ninkaan xanuunsan baanu haynaa, waxa weeye oo beri kama inagu dhimanno, ehelkeennu wax asxaana u geli mayno, waa laga dhaaqaya. Laakiin aynu nidhaahno annagaa dhalay, si aynu Ilaahay ugu dhowaano. 16 sano wiilkaa qofna uma sheegin. Hadda gabadhi waxay iga dhimatay 2 sano kahor ba xaaska iga dhimatay. Hadday dhimatay, ninkan xaaladiisa way igu adkaatay. Anigu magaalada Boosood guriga iyo masaajidka baan u dhexeeyaa, magaalada ma tegi karo. Suuqa haddaan ado dab buu isku ridaya, ciyaalkayguna waa yaryar, waa ka yaryar yihiin. Waxa weye ninkaa waalan baan hayaa, saasaan gacanta ugu hayaa, saasuu isu dilayaa, saasuu dhulka isula dhacayaa, habeen iyo maalin saasuu qaylinaya, ma aamusayo. Saasuu dhulka isula dhacayaa, ma aamusayo. Waxa weeye dadkaa islaamka waxaan ka codsanayaa ninkaas oo aanan ummaddaa Ilaahay abuura uga sokayn oo bini aadanka ah oo aan Ilaahay dartii 18-kaas sano u hayay in wax lagala qabto xaaladiisa, in loo soo gurmado, in wax loo qabto. Guriga aan ku hayo waa kiro. Waxa weeye hadda ninkii 5 bilood buu igu leeyahay, bishii $100 way islaan lama degi karo. Gurigu wax albaaba male, suuligu albaab male, male ma garanaysaa, suuliguna albaab male, gurigu tirneeg male, saasuu u baaba'san yahay. Baaba'aasna waxa keenay waxa weeye waa ninkaa xanuunsan oo albaabada jijibinaya. Qof kastoo islaam u yimaado habeen iyo maalin saasuu u qaylinaya, ma aamusayo. Islaamka waa layga cararay. Guriga kirada baan ku hayaa, albaabka waa baaba'san yahay, gurigu waa baaba'ay, deyrku saasuu burbursan yahay, tirneeg male. 18 sano xanuunkaas sidaa leeyahay. Waxa daawaana uma hayo, daawadiisa iska daaya. Xataa gaariga haddii ninba maalin islaama u soo gaday. Dadka islaamka waxaan ka codsanaya ninkaan wax loo qabto, dhakhtar dibadda haddii loo qaadayo, haddii guri aan ku hayo loo gadayo oo islaamku ku gadaya. Soomaalidu waa dad isu gargaara oo isu asxaanfala. Waxa weeye ninkan waa dhiban yahay. Warniyo ummaddaa Soomaalida waxaan leeyahay, ninkaan qofna ugama sukayo. Ilaahay dartiis baanu hayaa, Ilaahay baa ii keenay, waana haynayaa inta cimriga ka haray. Waxaan rabaa inaan hayo. Ha loo yimaado, ha loo soo gurmado. Qofkii u imaanaya iyo qofkii dal iyo dibad, ha loo soo gurmado, ninkaa wax loo qabto. Qof qof uga sukeeyaa ma jiro. Waxba laga yaabaa qof kasta oo wuxuu qabtay in Ilaahay waxyaala badan culayska kaga dulqaado, sida anigaba igaga dulqaaday. Maanta anoo baagamudaa waxba haynoo gurigaa ku haya oo ku burbursan yahay, misna wax walba culays Ilahay ugaga dulqaadaa. Haddii xanuuna yimaadaan, haddii Ilahay caafimaad buu igu siiyey. Waxaan rajaynayaa Soomaalidaas in wax loo qabto ninkaas. Soomaalida isu asxaanfalo, wax isu qabta weeye. Ninkaas habeen iyo maalin saas uu qaylinaya, haddii irbad lagu dhifto iyo haddii kiniin la siiyo, saas uu qaylinaya. Isma celin karo, ma aamusayo, ma seexanayo, ma fariisanayo. Saasuu isu dilay. Dab buu 10 jeer ku dhacay cusbitaalka muddaan ku hayay, saasuu u baaba'ay oo u gubtay. Waxa weeye hadda laakiin dabkii uu ka soo kabtay. Habeen ma seexdo, gurigoosu waa cidlaa, qof Ilaahay abuuranaya ciyaalkaasa ku nool. Qofkii hadda ii yimaada hal saac ilama joogi karto, wax saa u qaylinaya habeen iyo maalin.
Marka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanay ninkaan wax loo qabto. Waxaa guri loo gadi lahaa iyo haddii dibadda loo qaadi lahaa. War Soomaaliya, ninkaas qof walba oo Soomaaliya maanta xaq buu ku leeyahay. Qof aanu xaq ku lahaynin ma jiro. Wax ninkaa waxa loo qabto Ilaahay dartii, sida aan bad Ilaahay dartiis u hayo oo gacanta ugu hayo, oo ku tarayo oo xanaanaynayo. Cunada hadda gacantiisa kumaan afkaa lagu guraa.
Waay, hadda ka hor warbaahinta kula xiriirtay oo muusoo?
Hadda ka hor baahinta mar baan la xiriiray, adeecadda la hadlay. Waxa weeye Soomaalida waxa noqon jira waa isu asxaanfashaa, waxbay isu qabataan. Ninkaan xaalkiisii waxa lacag $500 oo 20 20 iyo 10 10 laysoo gaarsiiya iga soo gaaray, wax kale iga soo gaara ma jiro. Soomaalidana waxaa moodaa inay magaranaysaa khayr isu asxaan baa galaba, laakiin kolley wax Ilaahay qof wax uga soo qaaday oo ama dhakhtar geeya ama guri u gada oo ma jiro, oo waxa weeye ama wax buuran siiya ma hayo, ima soo gaarin.
Waayahay, hadda ma isdhihi kartaa xanuunka dalka gudihiisa wax looga qaban karaa mise dibadda lagu?
Wallahi ninka dhakhtarkan dhakhaatiirtu waxay ku leeyihiin wax waa laga qaban karaa gudaha dalka haddii magaranaysaa dhakhaatiir fiican lala helana. Haddii kale marka dhakhtarka maxaa jaamac wuxuu yidhi waa in Jarmal la geeyaa. Laba xidid oo madaxaabay saaran buu yidhi, mar walba labada xidid bay isku soo dhawaanaya buu yidhi, saas uu qaylinaya. Allah u naxariistay dhakhtarkii Maxamed Jaamac u Gaalkacyo. Ninkaa marka dhakhaatiir badan baan u geeyey, meel dhakhtar aan u geyni waa yidhi sanayaa ninkaa wax loo qabto oo ninka anigu ummaddan ula mid ahaye 18 sanan hayaa. Gabadha henjilna waa dhimato, waa rajo. Hadee ciyaalkii rajo waxaa ma dhaamo. Maanta aabbe iyo hooyo baan saasaan cunada afka ugu guraya, saasaan gacanta ugu hayaa. Haddeer canjeelaan siiyey. Kaaga daranta intaa waxaa u dheer masana ninkaan jideen ma leh. Jidinka halkaa maraya bariiska ilaa la jilciyo, la jilciyo, la jilciyo ka degmayo. Canjeelada markii maraq ama shaah laga buuxiyo buu ka tegaysaa. Raashinka sidiisa haddii la siiyo halkaas istaagaya, waa qiiq buu dhahayaa, qiiq ma laqayo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.